Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahay qaaliga aan jeclahay, sitiin ma fiicantihiin? Halkaad igala socotaan waa Liina Channel. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, please subscribe-ka igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, fadlan like taa ka hilmaamin. Waa mar kale iyo aragti kale oo cusub iyo muuqaal kale oo ku saabsan night routine-keyga. Waxaan qabtay caawa, waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo cashada aan xaafadda u sameeyey iyo waxa xaafadda ka qabtay, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Hawsheena saanay u bilaabanaysaa, jikada ayaa ka bilaabanaysaa caawa, ma fahanteen? Meeshaan waxaa ii yaala baaquli. Baaquligan waxaan ku shubtay caano, leebito, sokor, cusbo iyo maxaa la dhahay xabad ukun ah. Kadibna si fiican ayaa iskugu qasay. Waxaan rabaa inaan intaas isku dhigo oo qamiirka uu si fiican oo maxaa la dhahay uu isku galo. Burka ma fiicno inaa isagoo qalal aa isku wada geyso, hadhow leebitada ma dhimanayso, banaankiisuu taagtaagnaanaya, saasna ma qurux badna saa aaminsanahay. Kadib waxaan aadnay halkaa iyo fridge, waxaa kasoo baxsanay hilib. Waxaan burka caawa rabnaa inaan ka sameyno rooti cashaa, insha Allah. Rootigaas oo aan rabo inaan qudaar ka geliyo dhexda. Hilibkeena soo qaadanay, waxaa ku shubanay maxaa la dhahayay digsiga, biyaa ku darsanay, dabkaan saaranay muddo hal saac ka badan ayuu dabka ii saarnaa, because waa hilib geel. Hilibka geelana dhaqso ma bislaado, si fiicana iskaga karinayo, ma fahanteen? Kadib halkan qamiirkii aa dhigtay aan soo qaatay, kadibna waxaa aaminay inuu si fiican saa rabay ii noqdo, ma fahanteen? Waxaa ku shubtay 2 koob oo bur ah. Burka qiyaasta intaasaa ani igu filan, adiga intaa rabtid aa samaysan kartaa, familigaagay ku xiran tahay. Kadib waa qasayaa, ma fahanteen? Kaamirada waxaa ku sameeyey boobsiisaa ku sameeyey, maxaa lahayay, laakiin muddo aa qasaayay, waa laisku bahalka wuu dheeraanaya, videoga dheeraanaya. Haddii si caadi saa u sameynaya aa kusoo geliya ma suurtagelayso. Calaa taxaal, rootiga iyo sabaayadda iyo ceeshka iyo waa waxyaabaha u baahan markaa qasaysid inaad waqti fiican siisid si uu hadhowti kuugu noqdo wax qurux badan. Kadib xashitaankeena waa soo dhameysanaa, waa kana gacmaha dhaqanayaa. Muddo 30 daqiiqo camal aan rabaa inuu meel ii yaalo, qamiir fiican uu si fiican iigu qamiiro, si hadhow uu iigu soo baxo rooti jilicsan oo qurux badan oo aan laga sheekeyn karin, ma fahanteen? Kadib meeshaan waxaan soo qaatay laba xabo karooto waaweyn iyo hal xabo basal ah. Waxaa lahayaa bahalkaan ku hoolayaa karootada. Waxaan rabaa si waaweyn inay iigu noqoto. Hilibka geela hadda aan idin tusaayo oon digsiga biyaha ku saaray, weli wuu ii saaran yahay, muddo hal saac ku dhawaad camal uu ii karayaa. Kadib markuu iisoo bislaado waa qaboojinayaa, waa shiidayaa, ma fahanteen? Markaa shiido ayaa haddana waxaan rabaa mar labaad inaan dib dabka u saaro karootadan iyo qudaar kaleetoole oo saas usii badnayn, laakiin aan rabaa inaan ku huuriyo, kadibna rootiga dhexda ka geliyo. Waa arki doontiin insha Allah. Karootadan waa kaasaa, waa hoolanay, hal xabo aan hoolo hadda aan dhameeyey. Xabadii labaadaa soo qaadaya. Bahalkan aad u fiican yahay, laakiin aaduun u cabsi badan yahay. Kule ani waa ka cabsadaa, ani ahaanteeda maaragteen waa ka cabsadaa, because waa wax mindi af badan, waxay awoodaa inay ku jarto, ma fahanteen? Mise anaa iska cabsi badan, ma aqaano walaahi bilaahi. Waxaan ku dhahay labadaas xabee karootada welwelka aa ku shiiday lahadaa ogaan heedeen. Bismillah, hoolka aada uga baqaa. Mindida uu ka fiican yahay. Mindida haddaad tirahdo waa ku jarjaraya, waaweyn kaaga jarjaree. Haddii waaweyn kaaga jarjartana ma fiicna rootiga karooto waaweyn oo ka muuqato inaad dhex dhigtid. Marka bahalkan saasuu kaa caawinayaa. Kadib waa dhameysanay karootadeeni, waa aragtaan, halkaasaa ku dabooshtay, meesheedaa iska dhigtay. Kadib xabad basalaa soo qaatay. Basashan aaday u weynta, ma aqaan kaamirada sheyga weyn markay kaamira la geliyo, ma aragteen, aaday kaamirada ee waxa u yareysaa, laakiin basashan basal weyn waaye. Ani waxaa jeclahay digsiga basasha inuu si fiican mataqaanaa ee u qabsato, maxaa yeele basasha badan, toonta badan cuntada aaday u macaaneysaa. Anaga urkeedaa necebnahay, laakiin aaday cuntada u macaaneysaa. Urkeedana waxaa ku filan oo keliya haddaad si fiican iskaga bisleysid, ma jireyso, ma fahmino. Marka waa kana xabadeena basasha ahayd, meeshaan ku jaranaynaa. Howsheena step step waaye. Shay walba iyo waxaan qabanayo inaa mataqaanaa hadal ahaan idinku sharaxo waxaa waaye wax fiican ama saasay ku qurux badan tahay.
Muuqaalka intaas inaa hadashid horta qofka bini'aadanka ah walaahi daal waaye. Routine markaad duubeysid shaqo dheer waaye, ma fahanteen? Balse inaa muusig saara ama wax kale aan saaro, wax kale idinku maaweeliyo, way ila socon weysay, suurtagal ma noqonayso, ma fahmino? Because dadka dhanaa wax usoo gudbinaysid ee ku daawanaya, waxaa la rabaa inaad waqtina la qaadatid. Video kaliya meel ordaayo macquul ma aha. Waxaweyaa war idinku daalin. Waa kana hilibkeena, waxaa kusoo shubanay mashiinka hilibka lagu shiido. Kadibna waa shiidanay, siduu kusoo baxo waa arki doontiin insha Allah. Lagama sheekeyn karaan ku dhahay rootigan. Intii cunto Allah u daaweyso, intii cunto Allah u daaweeye aan dhehe, ma fahanteen? Anoo warkii wado sheekeynayaabo subax hore ii tahay, hurdaaba rabto inay ila tagto, kadibna meel kalaaba sheekada u qaadayba. Ad videogan habeen horaa duubay, xilligaa codka idiin saarayna waa subax alaseey ah, salaad subax aan tukada. Codkayga xitaa waa ka dareemi kartiin aan umaleynaa, tanag tanag waaye. Alxamdulilaah, Ilaahana siiye codka. Ma wax walbaba aa haysatid, see rabaan adiga kuula ekaadaan, see rabaan ama ha ahaadaan, Ilaaha loogu shukriya, ma fahmino? Xabadeena basasha ahayd waa kaasaa. Digsigan dabka soo saarnay, saliid yar aa ku shubno, kadibna basashii aa u geeyey. Basashaan muddo meesha ii saarnaanaysaa. Videogan oradaa ku furay, waxa dhan waxaa umaleysaan inaan markaa ku shubo hore aan kaga geenayo, saas ma ahan. Muuqaalka sida lagu duubo haddii lagu soo geliyo, waxaa waaye waxaa u maleynaa hal qof xitaa inuusan muddo yar ka daawanaynin, waa la isna, ma fahanteen? Because routine markii la dhahayo, shay walba aa qaadaysid, wax walba aa qabanaysid, kaamiradaas way kuu shidnaanee. Waxaa laga yaabaa wax dhan aad duubeysid, muuqaalaa rabtaa maanta inaad duubtid, shaqaa rabtaa maanta inaad qabatid. Kadib waxaa macquul ah ilaa asaga kaamirada markaa shidid daqiiqad ma ka tegaysa, ma ogtahay? Way duubee. Waxaa laga yaabaa inay 40 daqiiqo noqotaay, 40 daqiiqo oo meeshaan aan fadhiyo yaa daawanaya waa. Marka in orod lagu furo dantaa dheheyso, si adinkana ayna uga caajisin, anna aanan uga caajisin. Kadib waa kana basasheena way noo soo bislaatay. Basasha arkayseen aan ku dhahay, iyada dhan waxay noqotay far iyo suul meeshay ka baxda. Kadib hilibkii aa ku shubtay. Hilibkayga ani aad uu iigu bisil yahay, ma u baahna wax karis badan. Waqtigii kariska dhanba biyuhu kusoo qaatay. Hilibkii aa ku shubay. Kadib waxaa ku shubay maraq digaagii, xawaajigii, carfaaye, waxaasaa ku daray. Qudaar fara badan ma rabo inaa ku daro, saddexdan barbarooni bisaa rabaa inaa ku daro, because waxaa waaye rootiga dhexda ka gelinayaa. Waxa qudaaro badan iyo barandho barandho iyo waxyaabo kale iyo waxaas ma u baahno. Kadib barbaroonigeeni si yar yar u jarjaranaya. Barbarooniga saddex kalar waaye, saa wada aragtiinba, guduudkaas iyo cagaarkaas iyo jaalahaas, waxaasoo dhan barbarooni leh, waa fahanteen. Kadibna si yar yar ah u jarjaraya oo hadhowna la dareemeynin, rootigana kasoo dhex bixiyeynin. Waxaa u dhiibayaa digsigiisa, dheecaanka dhan aan ka dhameynaya, qaleyl aan ka dhigaya, maadaama aan rabo inaa ku daro, maxaa la dhahaye, rootiga oo wax qaleela loo rabo. Kadib waa kana digsigeena, dib aa ugu soo noqoneynaa. Barbarooniga iyo wixii aan ku rabaa inaan ku daro, qaleel zaaid aa ka dhigayaa, hal xabo dheecaana kuma reebin, mujeediin. Waa suugo qaleel, hilibka keligiisa meesha iskugu saartay, wixii qoyaan qoyaanka dhan wuu ka baxay. Hadda wuu noo bislaaday. Kadib waxaa u tegaynaa rootigeeni. Maasha Allah, saas usoo qamiiray, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Waxaa sameyneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, rootigeena soo jarjaraneynaa. Kuuskuuskaas waaweyn saa-idana ma aha, yaryariis saa-idana maaha, normal waaye. Normalkaasaa usoo jarjarayaa, saas dhuudhuubka ah aa u fidinayaa. Sabab waxaa rabaa inaa soo laalaabo, balbalaar yuusan kaa noqonin markaa fidinaysid rootigan. Dhuudhuubkan wuxuu kaa caawinayaa qaabkaa u sameynaysid inuu kuu saxmo. Kadib qudaartii aa kusoo shubaya, ma aragtaan? Waxaa sameynaya qudaarta markaa kusoo shubo, waa kusoo laabayaa, geesahan si fiican uga soo laabaya si meel bannaan uusan u yeelanin. Mindida afka hore burka kaga jeexjeexaya. Wax oo saas usii weyn micno leh ma aha. Haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, haddaa rabtidna waa samaysan kartaa. Xoogaa qurux qurux maahane, wax kale makuu sameynaayo. Kadib waa kana kii labaadaa maraynaa, saana kusoo wadaynaa insha Allah. Suu kusoo baxo waa ila arki doontiin. Muuqaalka oo dhan saana kusoo dhameynayaa. Kii labaadaa saan usoo sameynaya hadduu ilaa sidaa kii hore la yeelayaa, ma fahanteen? Waa kana waqtiga xoogaa ciriiri igu ah, saas la adligeeda Roor aan ku jira. Mar walba oo rabo inaan wax sameeyo, waxaa jeclaa inaan xilli fiican galo jikadan ama xilli fiican howsha nadaafad ahaan qabto, laakiin haddana ma aqaan saa u fadhiyo u fadhiyo, waxaa arkaa iyadoo timeka dhan iga cunma. Yaa ani camal yaa ahaan ku dhahay, dad ani camal inay jiraan macquul waa. Kadib waa kan halkan kusoo diyaarsanay rootiga, waxtaas usii badan maa, 7 xabo lee ka dhigay. Kadibna hal xabo ukuna aa qabta, korkaa ka mamarinayaa si uu jaalo mataqaanaa hadhow guduud qurux badan kuugu noqdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana saana arkaysiin oo noogu soo baxay, lagama sheekeyn karo. Intuu kululaayo waxaan sameynaa Blue Band korka ka marinayaa. Blue Bandkan xoogaa waxaa waaye wuu ku caawinayaa, ma fahanti? Lagama sheekeyn karo, rooti qurux badan aad jileeca oo arkaysin, indhihiina macalin idiin ah. Waa kaasaa qudaartiisii asagaba. Haddaa intaa ila soo gaarto, waa kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga ah. Videogan intaana kusoo dhamaaday, insha Allah kheyr badanaa idiin rajeynaya. Bye bye.